Soorana aad dejisaad u baahan tahay, yaa kula wadi karuu dhahay. Hadda Garowe meeshan inaadan meel ku dhaqaajin mayse oo nin buu keenay cagdheer oo intaa maaragtay 40 milyan ka soo jeedo saddex dowladood. Orodku ka soo qaaday Garow, meesha la yihahdo Xamar buu Garowe ku dhex fadhiya madaxweynihii. Madaxweynaha nagi haddaanu nahay beesha Harti, ninkii noogu sarreeyey, cuqdadii iyo orodkii uu ka soo qaaday nin inadeerkii maxaa loo doortay buu Siciid Cabdullaahi Deni ilaa hadda Garowe ku fadhiya. Yaa igu diidi karaa? Yaa igu diidi karaa? Ila annagu Xasan Sheikh iyo Siciid Cabdullaahi Deni meelay isugu dhaceen maanan arag. Keliya Siciid Cabdullaahi Deni mucaaradnimadiisa iyo xanuunkiisa iyo cuqdadiisu seebaa kursigan Ogaadeen u fadhiya. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xamse waxba kama dhexeeyaan, isma yaqaanaan. Haddaan doonna waxaamaan dhihi karnaa tiimkiisii buu ahaa, arday isku arday bay ahaayeen, ama Xamsaaba ka yaroo ardaydiisaba ahaaba. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni Xasanna ma necba, Xamsena ma necba, beesha Ogaadeen buu necab yahay iyo beesha Daarood. Ninkan xanuun iyo cuqdad baa haysa inaad inuusan cid kale ayna wax dhadhamin, magacan inuu ku qarabto. Annagu sacabadaan ugu tumanay haddaanu nahay Dhulbahanti, Adlaylkase, Mareexaan, cid kasta oo Daarooda markay kursiga qabtaan. Cabdiweli Cali Gaas iyo ninkii la odhan jiray muxuu ahaa kii caloosha weynaa ii sheeg, in Cabdirashiid, markay qabanayeen dee ma cid cuqdad ka qaadaysay ma lahayna, sacabkan u tumano nin nagu matalow ahaa. Laakiin maalinta fiiri Cali Khaliif xataa markii ciddii xiniyaha ku dhegaysay lahayd meeshan may nama xukumi karo, dee yuu ahaa. Anu markaa reerkan waan fiiriyey, reerkan xataa inaadan qabiyaalad ahaan cid uma necbee, waxaa ku jirta xaasidnimo iyo inaadan cuqdad ah inaan cid ka kale in cid kaleba noolaan, cid kaloo bini'aadana inayna noolaan baa ku jirta. Haddaba kursi, haddaba Soomaalina ku baratay inaadan Daaroodna ku baray. Ookiyaalaha Harti baan ahay, ookiyaalaha yaad Harti yaad ookiyaale u tahay. Ha waxaan hadda aad la barooranayso waxaad rabtaa seebaa Warsangeli dantii aayihiisa uga tashtaabaa inaadan hadda lala barooranay meel walba naasa lala cararaya mogta. Waxaa dhahay xuquuqda Puntland iyo wixii lagu waxaa la rabaa Gaalkacaya qaybta ay ka joogaan ilaa Boosaaso laamigaa dheer. Dikadan hadda iminka dikada Laasqoray yaa xidhay? Waxaa la yidhi xeer madaxweynaha bay u xaniban tahay Puntland in ma cid kale mashaariic hesho, in cid kale noolaato, in maaragtay laamigaa laga dego. Waa wax reerkan weliba de anagu qabiilka Majeerteen ba dhihi mayna, siyaasiyiinta reerkan matala mid isdhaama male Cabdiweli Cali Gaas, mid isdhaama male Cabdiweli Cali Gaas, mid isdhaama male Cabdiweli Cali Gaas bay guursataa buy. Muxuu ahaa Cabdiweli Cali Gaas baa ku ololeeyey, way duuban tahay, maaha waxaan anigu ku caayo, waa inta record. Mar kasta buu yidhi nasabtirada Puntland haysata aarkulisatay guursataa buu. Maxaan dhihinaa marka? Siyaasi kasta oo Puntland soo mara waa aarkulaysta inaadeer. Cabdiweli Cali Gaas baa noo sheegay, waa profesorkii reerkaa noo sheegay. Marka ayaa xilka hay Faroole hayay, oday kalea ka degay, Ilaah naxariista dhintay, la yidhaahdo Cadde. Cadde haa, maxaa ka dambeeyey? Ninkan baa ka dambeeyey macasha weyn. Siciid yimi, Dani yimi iyo dab lama shidan baa layidhi. Hadda lacag baa la urursanayaa, sidii si la-eg baa la rabaa bal mar labaad in Xamar lagu cararo. Ha lagu cararee dee ninkii meeshii Diyaana fadhiya, ninkii Diyaana laga baqi jiray balaayadahabaa fadhiya, odaygana wadno uu ku taga male. Meeshii Puntland Gaalkacayo waad aragteen biyaa qaaday. Meeshii bari gobolkii Bari la odhan jirayna dee gaasho iyo dabla-aan baa ka dhacday iyo halaag, dabba lagama shitaalay. Odaygii meel la waa xamili laaya. Maalin habeen qaraaruu u ordayaa, habeen Boosaasu qaybta ciidan meesha yara ciidamada lagu tababaro Imaaraadku tababaruu tegaya. Xataa hoteelada ma seexan karo Boosaaso, dhibaatada iyo barbaleemka dhacay. Waxaa dhacday inaan cuqdada meeshan taallaan kuu sheegaya. Waxaa dhacday Siciid Cabdulaahi Deni deegaanada hadda Warsangeligu galaan degmo kasta, ma Dhaharbaa, ma Baranbaa, ma Laasqoraybaa, itixaanadii Somaliland baa looga fadhiistay. Maamulkii Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni cidna jubudho kama dhihin. Maxaa hadda lala baroranaya, la cararaya marka? Xanuunkan hadda yaalla ee ordaya Puntland baa lagu soo niyo. Puntland waa kala tagtay. Anigu hadda Warsangeli, anigu hadda gobolka Bari meeshuu ku dambayn doonaa la yaabalay mogta.
Ileen any time, ileen nin kaa awood badan oo kaa aqli badan oo kaa siyaasad badan. Anigu ninka leeyahay Xasan Sheikh, waxyaalo badan aan kaga soo horjeedaa jira, laakiin wax aan ku taageersanahayna waa jira. Waxaan la yidhaahdo federalismka waa horta waxaa la yidhaahdo aabbihii waxaan dhihi karnaa waa Xasan Sheikh. Ninka ku dhici karaa ee inaadeer war ninkan hadduu dano hal tuulo ka dhigi karaa. Wallaahi degmada maxay ahayd? Degmadii Galdogob ee leelkasu degayay. Waa nin awoodo inuu dowlad ka dhigo, cid ka daba hadli kartana male. Waa nin inaadeer wixiisa mariya aan laga daba hadlin. Baarlaman baa la marinayaa iyo sharci baa sidanayo. Waa ninka Galmudug dhisay, Hirshabeelladan hadda sheegaya uu leeyahay waxbaa kala fadhiya, waa ninkii dhisay. Jubbalandtaas waa xilligiisii, si kastaba ha ahaato.
Beer.
Ma garanaysaa? Marka inaadeer dalkan iyo dadkanba owner baa fadhiya, ownerkii iska lahaa Ilaahay ka sokow baa fadhiya. Ha lagu daba faylaan leeyahay xanuun iyo cuqdada waxba yaan meel lala fadhiisane. Inaadeer waa siyaasadda maanta fashilantay ee ninkii 34 sano dalka kala jaray ee halkaa cuqdada la fadhiyey ee lafaha sitay ee ummadda Soomaaliyeed oo iswada laysay oo iswada xasuuqday. Hawiyaa islaayay, Daarood baa islaayay, Daarood iyo Hawiyaa isla, cid kasta isxasuuqday. Qof cuqdad qaba iyo qof buka iyo qof xanuunsan ma jiro. Reer halkaa 34 sano lafa la fadhiyo lahaa oo calanka Soomaaliyeed ciyaalka yarar ku aabiminayay adduunka iyo adigu necabtay calanka Soomaaliya. Markaad dhegeysato ilmo yaroo 2 4 jira oo laleeyahay cadowgeena koowaad yaa waay, waa Soomaaliya ay kuleeyihin. Maanta maxaa dhacday? Wasiirkii arrimaha gudaha ee Puntland wuxuu yidhi siyaasad taariikh wuxuu yidhi taariikh siyaasadeed baa naga dhaxaysa annaga iyo SNM buu dhahay. Oo maxay tahay? Waa cuqdada iyo lafasidashada. Hadda iyo kooba waxaa la rabaa in Somaliland lafa lala qaato oo la yidhahdo ummadda Soomaaliyeed baa la xasuuqday. Wataa hadda awood laga dayay nimankii dalka ka 34-ta sano meel u dhaaqay halkaa fadhiyey baa hadda lagu xidhay oo la rabaa in la dul fadhiisto. Haddaba Soomaaliya hore bay u socotay, Soomaaliya hore bay u soconaysaa, loo joojin maayo. Adeer ninkan hadda muxuu ahaa odaygan hadda Somaliland xukuma baa realitiga og, waa kii Qadar lagula kulmayey. Marka daniyow ina horta nimankan maxay ahayd walaalahay anagu ma necbin, ayagaa cuqdadii xanuun qaba ma nebcin, laakiin waxaan leeyahay siyaasadan Soomaaliya, kursigan sare ee qaranka Soomaaliya wallahi waa idinka dhamaatay. Ilaahay igu ogyahay kursi dambe oo sare ama ra'iisul wasaare ha noqote ama madaxweyne ha noqote oo nin Majeerteena ku fadhiista wallahi ka ta. Ilaahay igu ogyahay. Waa ku salaamayaa madaxweyne, hore inoo wad.
Aad baad u mahadsan tahay ra'yigaaga sida aad u cabirtay waa kaaga mahad celinayaa. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh waxbaan ku taageersanahay, waxna waa ku diiday. Waa runtiis, waa runtiis. Xasan Sheekh ma asagaa malaa'ig ah? Waa bila'aadani, waxna waa qaldaa, waxna waa saxaa. Wixii uu qaldo waa lagu diidaa, wuxuu saxana waa lagu taaga. Wallahi ninkaas afhayeenkaa isku fikir baana. Anigu hadda qodobo badan oo dhaliisanahaa jirta, laakiin halka qodob oo ninkaas afhayeenka aan isaga fikirka nahay waxaa ka mid ah, qofku markaad isku aragti noqotiin waad soo dhoweysaa. Waxaa ka mid ah hal adaygaan Xasan ku taageera, loo joojin mahayo bar cidlaa.
Oo meel kale ka doonanaysaa.
Cumar, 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 sii daa. Maya, sii daa Cumarow, haddaad rabto inaad hadasho sii daa. Ma lagu caburinayo.
Maya, mal garyaqaana u dhib, laba labaan ugu jawaabaya.
Sii daa.
Garyaqaana u dhib, garyaqaan maxaa loo jeeda? Nabadoonkaan aqoon jiray, maxaa ugu qoran? Maxaa qoran? Geesi miyaa ugu qoran? Habar Gidirba geesi
Maya, war maya, war taliyaa ugu qoran. Taliya ninku taliyana waa u dhigmaa, waa nin awowgiis Ingiriisi la diriiri jiray.
Maya, ninkaa sheegmaya geesi ma qaadanay miyaa? Geesi ku laabta.
Haddaad adigu raalli ka tahay nin kale waa siina, haddaad rabto inaad hadashana sii daa.
Maya, inaad geesi sii, geesi, geesi.
Sii daa geesi.
War waade waa mahadsan tahay. Cumar labalabaan ugu jawaabaya buu leeyahay. Cumarow, labaa teeraysaa horta, qofna uma jawaabi kartid, waa ku ogahay. Waxaad ka cararaysaa waxa weeyaan nimankaas Warsangeli iyo nimankaa Dhulbaantay baad ka soo cararaysaa. Horta taariikh baan kaaga sheekaynayaa. Tigraydu waa marka hore waa Tigrey, marka labaadna waa Tigrey qabweyn. Tigraydu maogta dadka waa ka qabweyn tahay, qabweyna bay aysan lahayn. Wuxuu yidhi nin qosol badan iyo nin qoonsimaad badan. Nin wuxuu yidhi nin qabweyn iyo nimaan u qabin, nin quud jecel iyo nimaan u quurin. Mahmaahyoonkaas ka soo horjeedaan saddex bay ahaayeen. Waxay ahaayeen nin qab weyn iyo nimaan u qabin, nin quud jecel iyo nimaan u quurin, nin qosol badan iyo nin qoonsimaad badan. Nimankan Tigrayda wixii ku dhacay waa og tahay, waa Tigrayda Soomaaliya.
Tigrayda Soomaaliya macnaheedu ma ahan qabaa'ilku Tigrayda maaha, waa maamulkii ay u sameeyeen, maamulkii Tigraygu sameeyey ee Soomaaliya u sameeyey ay Tigraydu samaysay, ugu tala gashay laf dhuungal inay ku noqoto Soomaaliya, oo ay ka mid tahay maamulkan hadda samaysan dastuurka u yaalla. Nin kastoo fiican oo reer Puntland ah hadduu kursiga yimaado dastuurku soo akrinaya. Markaad kursiga raadinayso wax badan baad ku gelaysaa, horta wax badan baad ku gelaysaa. Dastuur baa meeshan yaal, dastuurkan baa lagugu dhaarinaya. Waxaa lagu leeyahay dastuurkan inaad ku dhaqayso Puntland ood ku ilaalinayso ku dhaara sameeyey. Etoobiya maxay ka yihiin maanta? Xabad baa inta lala dhacay, lala dhacay, lala dhacay, markay Etoobiya la heshiin waayeen oo afarta koona looga keenay baa xusullada laga jabshay, dhulkii dhalada ay ka dhigeenna waa laga jajabshay, eber baa laga dhigay. Hadda iyagoo shacaba oo jecel dowladda oo sharciga xumaan laga jajabiyey, Tigreydii waxay ka mid tahay midowda Etoobiya. Laakiin annaga xabadinama dhex marin, wax badan baa loo kaashoo nimankaas wax badan baa isku dhaanaayo. Annagu dee dad Soomaaliyeed oo muslima ayaan u badan oo diimana nama kala wada, nana kama wadaan, dhalashana nama kala wado, dhaqanna nama kala wado, laakiin kitaabkii Tigreyga ayaana kala fogeeyey. Waa laga fekeray marka kitaabkii Tigreyda, waxaa la yidhi war haddii ninka ugu fiican meeshaan la doorto oo kitaabkan lagu dhaariyo ee buuggan Tigreyda loo dhiibo, mar kastaba wuxuu ku yahay cycle buu ku yahay, qofku waxba ma qaban karo. Buuggan in laga takhalluso maahane in Puntland soo noqotana ha sugin. Okay, waa cudur weeye. Cudurka marka inuusan faafin waxbaa looga hortegi karaa. Waxaa looga hortegi karaa ummadda tirada badan ee halkaa degan in qaar laga badbaadsho. Waana ta karantiil wax la yihahdaa jira, in laga karantiilo dad badan inaysan buuggaa akhrisan, sida Qaatub oo kale, sida Beri State oo kale, sida Xariir Islaan oo kale, sida muxuu ahaye muxuu nimanka Maaqir oo kale, in laga jaro oo intaan cudurkaasi gaarin Tigray jacaylka ama se kala goynta Soomaaliya, nabcaantaha Soomaaliya intuusan gaarin oo xaajadu meel laga soo qaban waayo aysan gaarin, in laga jaro. Kuwa Somalilandna sidoo kale in laga soo jaro Harti waqooyi oo laga soo jaro cudurkaas intaysan ku tallaalin oo isan lafaqaadashada iyo nibcaanshaha ku tallaalin, in ayagana laga soo jaro. Qoladan Gadabiirsay laga jaro, Ciisahana laga jaro. Kabacdina is arkaan inay baallaha laga soo rifay, dadku ay dib isku akhriyaan oo yidhaahdaan war waxaana la ku nacay waa buuggaane, Soomaalina waa naga dhex saaray buuggaaniye. Horta muxuu ahay ujeeddada laga leeyahay ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin? Waa midkaa ma la rabo markaa dhibcaansho iyo dhibaato iyo xabad iyo.